Waxaan halkan kaga hadlayaa baaq aan u jeedinayo xubnaha ka tirsan golaha wakiilada ee ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal, kuwaasoo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada, shalayto shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, iyagoo ka hadlayey waxay khilaaf ku sheegayeen oo dhex yaalla, maxay ahayd, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, isla markaana hambalyo u soo jeeday mid ka mid ah waaxda fulinta. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland, qaranku wuxuu ka kooban yahay saddex: waaxda fulinta, sharci dejinta iyo garsoor. Dastuurka waxaa ku cad in waaxda fulintu ay ka kooban tahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo gole wasiiro. Talada dalkuna waxay ku dhisan tahay, siyaasadda dalkuna waxay ku dhisan tahay wadatashi. May mudnayn in waxaan jirin la buunbuuniyo. Xubnaha golaha wakiilada ee arrintaa faragelinta ku sameeyey ee sheeganayay inay ka soo jeedaan gobolka Awdal, waxaan leeyahay waxaa idinku waajiba inaad xukuumadda siisaan tilmaan iyo talooyin ku saabsan siyaasadda lagu hogaaminayo dalka. Arrimo badan oo xasaasiya qaranka ka jira, hadday tahay xag nabadgelyo, hadday tahay xag siyaasadeed, laakiin inaad buunbuunisaan may ahayn ama aad yacni u kala yani aad kala garab siisaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa laydinka baahnaa oo idinku waajiba inaad ka talisaan aayaha dalka. Xubnaha golaha wakiilada, gaar ahaan xubnaha gobolka Awdal, gobolka Awdal waxaa jira dareen badan, hadday tahay xagga maamulka, hadday tahay xagga cadaaladda, hadday tahay xagga shaqada, hadday tahay xagga waxqabadka. Dareen badan ayaa jira. Waxaa idinku waajib ahaa inaad dareenkaa ka hadashaan oo dadkii idin soo doortay aad waxay tabanayaan aad u doontaan had iyo goor, oo golaha aad qaybta ka tihiin aad dhex dhigtaan. Arrinkan shalay dhacay waxaan u arkaynaa inaad ku xidhan tihiin xubno wasiiraah oo khilaaf ka dhex abuuraya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Taasi waa taa. Ta kale, waxaan doonayaa inaan ka hadlo howlaha xisbiga UCID ee gobollada Awdal iyo Salal. Run ahaan waxaan ka soo baxnay, maaragtay, doorashadii golaha deegaanka, taasoo aan ku guuleysanay inaan ka mid noqono axsaabta qaranka. Iminka waxaan diyaarinaynaa qorshihii siduu dalku u heli lahaa diiwaangelin, annagoo xukuumadda ugu baaqayna in la hirgeliyo barnaamijkii diiwaangelinta iyo tirakoobka dadka lagu samayn lahaa oo loo wada dhan yahay, oo aanay xukuumaddu keligeed fulin, taasoo aan u diyaargaloobayno sidii loo geli lahaa doorashadii baarlamaanka Somaliland ee nagu soo foolka lahayd. Waan ognahay baarlamaanku inuu muddo dhaaf yahay. Maanta xubnaha xataa ku hadlaya halkan lama garanayo xisbiya ay ku fadhiyaan. Sharcigii iyo xeerarkii lagu hagi lahaa ee kala caddeynaya arrimahaasoo dhan khalkhal bay galeen. Waxaasi waa waaxdii xeer dejinta oo aan sideedii u shaqaynaynin. Haddaba mudanayaal, waxaa laydinka baahan yahay, anagoo la hadlaya golaha wakiilada, inaad dhiiri gelisaan sidii loo qaban lahaa doorashada golayaasha golaha wakiilada iyo guurtida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.